Qabsi mataqaana igu sawir si asagana caan uu ku noqdo. Marka arrinkan ayaan ayaa mataqaana ayaa shaqadan shaqo fiican hore usoo qabatay oo CV-geeda la arkay oo mataqaana kartideeda iyo awoodeeda hore loo arkay. Meeshan waxa taala marka waxa waaye Ayaan inay ka jawaabto absolutely ma aha. GB-yada igu sawirka ah ha u jawaabin. Dad igu sawir ah oo dhahaya howl waxa waaye qaraxyo aysan geysanin sheeganaya, anigaa sameeyey, anaa wax soo dhoofiye, anaa wax soo dhoofin kara, qof iska sheeganaya. Laakiin adiga waxa waaye adiga hawshaada waxa waaye less talk maxaa la dhihi jira, wax yar shaqo badan iyo hadal yar hawshaada ha ahaato. Haddii mataqaana qof social media oo cay uu ku caayay ama xan uu ku xantay, haddaa ka danqatid, waxa waa it will damage your maskaxdaada. Marka waxba ha kasoo qaadin dadkan GB-yada ah.
I understand that.
They are GBs to you.
Nobody will ever bring me down. Horta, I'm a professional. Social media, weligay ma soo galin TikTok oo too much sidan ooga hadlay. Marka I like it's very shameful. Laakiin ani I have to be professional at the same time because daily job ay sugihaya, dad oo i baahana ay sugaya, Leyla ay sugahaysa. Marka dadkan waxay rabaan ha sameey. Bariiskoodii TikTok waaye ile. Ani bariiskay TikTok ma aho.
But bariiska muujidaa sheegaysa TikTok ha ahaada ma xumo. Ku qaado fadhi ku dirir. That's fine. Laakiin if you're saying I can do this, sana yeeli karaa, and you take credit for something aada sameynin, hadhowti dadka run run caawimaad u baahna after aday kusoo aadayaan, then what are you gonna do? Lacag yaraa ku qaadanaya, then you send them off again. So what, I mean, it's a very dangerous thing. This is helping somebody. This is helping someone who's in need. So maaha. Then if you take credit for something other aqoonin that you don't have a degree on, that you don't have much experience on other than coming on and mataqaana talking, then qofkaas maxaa maqan, you're going to mislead them. Qofka oo fair uma aha the future.
So islaan oo naga weyn oo na bahdilayso is waxa oo I don't understand. I don't understand. But welcome aan leenahay.
To be honest, I
Horta codka Leylana waa duuban yahay oo dhegihiina ayaad ku maqasheen, number one. Number two, waxaan maqlayaa dad halkan kale case-ka Leyla lacag iyo maxay baa lagu raadinayaa. Horta waxaad ogaataan gabdhahan caawinaya Leyla pagekooda iyo wejigoodana meeshan social media ma yaalo. 24 hoursna halkan wax alaaliya wixii maalin walba qabteenna lama soo taagna oo hoosha ayagoo wada oo 5 in the morning intay kacaan telefono overseas ku hadlaya idinlama yimaadaan halkan oo hoosha ayagaa hoosta ka wada, and they're still working at it. And Leyla cid shilin ay weydiisatay ama gabdhahanayta ka shaqeynaya case-ka, anna aan caawinaya, Foosiyana caawinaysana, cid halkan idinla timiday shilimaad baa loo baahan yahay, absolutely ma jirto. Saan idiin sheegay, Leyla ab allaa iyo ay dowladda okay tiraahdo, okaygeeda siiso, googeeda siiso, ee hoosha annaga naga tanbadato unbaan social media idin imaanaynaa, waa haddii loo baahdo dhaqaalo. Up until then, lacagihii hore loo ururiyana lacag Leyla u tagtayna ma jirto, lacag ay Leyla weydiisatana ma jirto. Leyla halkaan intay timidana lacag baan u baahanay cid ay tiri maleh. Cid Leyla magaceeda ciddii ku raadinaysa view iyo magac iyo appreciation iyo recognition ayagay u taalaa. Gabdhahanayta hadda ayaan kaba soo qaadiya Amaal, xataa sawirkooda ma haysaan mana taqaanaan, yet they are sacrificing every day, every minute inay gabadhaasi caawiyaan. Hadda for example ayaan oo kale $800 biil ayaa usoo dhacay, halkan waa soo dhigi karaa, okay, oo ah telefoon long distance. Saad ogtihiin, embassiga markii la hadlayo telephone card kuma isticmaali kartid, directly waa inaad telefoonkaaga ka wacdid. Haddana halkan idinlama soo taagno, idinma leh waxaanaan sameeyey iyo kan baan sameeyey. Up until nowna safetyga Leylaanu ka shaqaynaynaa, waxaynu annaga u qabanaynana annaga u qabanaynaa, waxay u baahato annaga karaankeenana ahna annagaa samaynayna, anagoonan idinka idin imaanin oo mataqaanaa dollar ayna idin weydiisan. Taa waxaa soo hartay, haddiiba lacagaha lagu bixinayo ama diyaarad ama hotel ama whatever it is, lacagtaasi waxay noqon lahayd beri lacag gabadhaasita lagu caawin karo inta meel la dhigo.
Because saad ogtihiinba, iskuul la tago waxba ma qabanayso. And dhalashada Leyla, it's online oo waa la wada ogyahay, laakiin cid information ku siinaysa meeshaan ma jirto. Embassy baa soo hartay, inta iska wacdid information iskama kaa siinayso. Waa in ay Leyla ku wakiilataa, Leylana ay leenka ku jirtaa. Waxaan kaloo ku xijinaya hadalkayga, dad badanoo waxaan maqlayaa ama arkayaa meesha kusoo qoraya "Leyla heblaayi la hadashay ama heblaayi la hadashay." Absolutely, that's false. Leyla cid aanan ahayn gabadhaasay taa Xamda ama Ayaan saad u taqaanaan iyo gabadhan hadda meesha soo fuushay oo Amaal aanan ahayn cid ay la hadashay ma jirto.
Iyo Kowsar. Sorry, iyo Kowsarna ku dar.
Ha, iyo Kowsar, absolutely. Hadda aniga gabdhahan ayaan korka ka caawinaya, ayadoo saas ah anigaanan ogoleyn xataa inaanan Leyla la hadlo, waayo safetygeedaa ku xiran, ayada nabadeedaa ku xiran. Keliya waxaanu qaban karnan inaan gabadhaas gabdhahaasi aan ku support gareyno weeyaan. Leyla written statement ayay soo qortay oo saxiixday, codkeedii baad maqasheen oo hadashay. Ma last week iyo maalmihii hore iyo kayska cusbeed Leyla inay heblaaye iyo heblaaye iyo hebel la hadashay maahane. Leyla ever since keiska ay gabdhahanayta ay advocate ka dhigatay, maadaamay aragtay inay hoosha ku jiraan, aysan recognition iyo appreciation iyo views ayna cidna uga baahnayn, Leyla gabdhahaasayta ayay wakiilatay, hooshana ayagaa wadaa. Saaka 5-tii subaxnimo markaad idinka hurudeen yaa ayaan intay soo kacday bay 2 hour phone call ku jirtay, okay, with the embassy, including Leyla. Waxaad idinku ogtihiina ma aha. Calaa kulli xaal, Leyla sheekadeeda meel fiican bay maraysaa, and too many hands involved not doesn't make any sense. Qof walbo si wanaagsan raba inuu Leyla ka caawiyo keyskeedana wuu caawin karaa by signing the petition, by sharing the link, by advocating for Leyla that way. Laakiin dadka howshan ku jiro ayagaa ku jiro. Leylana waa sheegtay, gabdhihiina waa kuwan 24 hoursna halkan idiinma taagna, idinkamana baahna inaad idinka ayaga barataan. Haddii barasho idinkaga baahan yihiin, sawiradooda iyo profiladooda intay idin keentaan ayay that way aad u baran laheedeen. Laakiin gabdhahani waa gabdho mar walba horta hooshan sida Xamdo oo kale, ani Amaal si fiican iskuma garanayno, laakiin Xamdo oo kale waa gabar hoolahana ku jirto, horena intaasoo boqolaaloo qofna u caawisay. Kayska Leyla ayadoo ku jirtana at the same time intaasoo case ayay at the same time ka wada shaqeynaysaa, waana fieldkeeda, ma fahmaysaan? Marka thank you so much and share the link, sign the petition. Soona dhawo, Amaal.
What? Assalamu alaikum, everybody.
Calaykum salaam.
Thank you for everything aad tiri. It's absolutely correct. Waa inaad fahantiin, Leyla social media ma soo fuulin, ma dhihin lacag hal isiiya aniga. Like other people, ma arkino oo daruufsan oo ma arkino, sometimes dadka way soo fuulaan oo dhahayaan daruuftan ay soo martay, lacaga u baahan. Leyla maysa dhihin ani lacaga u baahana. Leyla waxay tiri hal i caawiya, hal i saacida aniga. And how can we help her? But inaan ku celino meeshii ka timid, soo maaha? Instead of aan caawi lahayn anaka Leylo, aan isku imaan lahayn, it doesn't matter too many people haddii wax qabanayaan, laakiin haddii laisla qaban lahay meel fogaan aadi lahayn maanta. Laakiin qofaa inta joogo life uu sameynaa, 5 months ago lagu ay Leylo u timaatay, they said "Help me" ku tiri, lama caawin. All of a sudden hadda markii la caawinayo problem waay. Qof kasta wuu istaagay, wuxuu dhaha anigu waxaa sameynaa, wax sameyn muxuma, laakiin maxaa sameynaysaa waay. Do you understand this? Waxaan casekan ma aha, it's not a celebrity case, it's not, ma arkino, case oo anaka aan that we're watching or film camal ah. It's a real life person, it's a real life case, and instead of all caawulaha muujeedaa waa kana everybody's on TikTok, mid inta wuxuu ka haystaa, mid intay ka dagaalamaysaa, one has been flown out to I don't know, in the middle of nowhere. Waxa sax ma aha, but waxa ugu foolxun waxa waaye we're all grown people, dad waaweynaan ahaa anaka dham, qaar a bit older than others, laakiin saan haddii loo dhaqmayo is foolxumo and it's not nice. And Layla's watching this, she can see all this, way arki kartaa. Marka waa embarrassing waxaan, in laysku qabsado ma aha. Layla is not, ma arkino, oo hanti oo laysku haysta ma aha. It's like Naima, like it's like you said, walaalo, you said anaka we're sacrificing a lot. We're sacrificing time kan familygeena, we're sacrificing, mataqaana, work, we're sacrificing money, and we're doing it for Layla and for the sake of Allah. The only recognition anaka maanta u baahannahay is from Allah.
So please help Layla the way you can and help her by signing the petition. Petition 7,000 or mara, I'm sure more than a million people have seen it. If this was maanta qof kale hadduu ahaa lahay, ma arkin ajnabi ay ahaa lahaayeen, they get 1 million petitions signed in like 2 or 3 days. Anakana 20,000 aydan weydiisanay, just to get a little bit of attention. Laakiin ilaa hadda waa gaari la'nahay. And
Ilaa hadda wuxuu marayaa 7,000. Linkiga anigaba waa soo saartay dhowr goor oo u sheegay asxaabay, linkiga ciwaankaygu saaran yahay. Haddaad taaban kartaan oo sign garayn kartaan, wax lacaga ma aha, waa free. Emailkaaga ku qoraysaa, waxaa soo baxaya bahal oo mataqaana oo ad oo lacag ku qoran. Kaas waxaad leedahay mataqaana waxa waa ka gudbinaysaa kaas, lacagtaas ma bixinaysa, waa ad, waa wax riklaamo camal ah. Laakiinse waxa waa magacaaga ku qoraysaa, emailkaaga bes, markaasaa waxa waa emailkaaga markaasaa accept leedahay inaad confirm garaynaysaa.
Dadka aan Aniga kow ka ahay, dadkan anigu kow ka ahay inta badan ma yaqaanaan, mana ogola inay dhahaan waxaan ma naqaano. Haddii nala tusi karo diyaar baan u nahay. Aniga ma aqaani, kolley qof baan ahay. Haddii nala tusi karo waa suubiganaya 100 telefoon oo kaleeto iyo 100 email oo karta waa ku samayn lahay. Aadaan u mahadsantiin.
Okay.
Ma insha Allah waa inaan idin sameynaa. Ani I don't know where I'm gonna get the time, laakiin in la idin sameeyo waa video oo idin tusinayo sida loo sameeyo.
Okay.
Oo qof Soomaali ah fiican.
Ma videogaas haddaad samaysaan aniga iisoo dira, aniga mataqaana ciwaankayga soo dhigaya, share garaynaya, dad badan ka daawanaya meesha.
Adiga maa noo sameysa, walaalo?
Emailkayga iyo wixiigaa soo baxaya, taasaan diidayaa.
Maya, put fake details just to show them how it's done.
Dee marka emailka la iisoo diraya, marka sida aan haddana aan mataqaana aan ku mataqaana.
Maya, anaa kuu soo diray email and then emailka isticmaal. And then put fake details. Magacaaga xataa runta inaad ku qortid ma aha. But somebody
Aad iyo aad. Laakiin Amaaley, waxa waa horta annaga waxaan dhegeysanay Daahir habeenkii sidii mataqaana, horta codkii waa naloo daaray ee Leyle ay ku hadlaysay. Codkii Leyle waa naloo daaray. Ma soo yaran kartaa?
Ma aqaan sida loo yeel baan leeyahay, laakiin hadda messagekan wuxuu idin tusayaa idinka waxaad leedihiin nacam dad waxaan arkayaa very low minded ah. Kayskan lacag baa lagu rabaa iyo kan wixii lacag ku raba iyo wixii lacag ku rabi jiray kaysaska iyo ayagay u taalaa. Laakiin hadda gabdhahan hadda, for example, say wallaahiga ah, telefoonada ay sameynayaan international callinka hadda, for example Xamdi oo kale, $800 ayaa lagu charge gareeyay, waana lacagii out of pocket ayada ka bixinayso, waana waayo ay ugu tahay daacad kayskan. Marka insha Allah, gentleman, adaan kuu soo diray, waana tusi kartaa gabdhahanayto. Marka gabdhahan sida hadda Amaal recognition hadday idinka rabtay, sawiradeedii soo dhigan lahayd, profilekeeda runtay soo dhigan lahayd, laakiin they're only here to help gabadhaasayto strictly ayaana way soo
Aad iyo aad. May qol kale in laga yiraan jeclahay waxyaalaha lacaga laga raba ay rabtaa ayaa Leyla kolley cid qolkan ka tiri ma maqal in Leyla ay lacag rabto. Leyla keliya.
Gentleman, wax yar oo ii dhex aan idin dhexgeliyo, raalli adinkoo ah gabdhahan habraraha Aan una horta waa aad baa u mahadsantihiin habaryaal.
Soo dhawow ayaan.
In waa run dadkeenu markii wanaag loo sameeyo dhinaca kaleetaan u qaadanaa. Waan ogahay waana qiyaasi karaa gabdhaha adinkoo kale ha ii joogaan xaaladihiina guri ahaan ama noloshiina iyo shaqooyinkiina sida aad biisiga ugu tihiin. Marka intee qaadi karta intaad qof kale aa u shaqaynaysid oo aad la maxay tahay migration kaleeto aad wacaysid, waa waqti iyo waxay u baahan tahay in wax la geliyo. Haddana namaydan weydiisanina, waxaad dhahdeen free baan idinkugu qabanaynaa, haddana idinkumayn daynayno, waa idinku dhegdhegayna oo lacag waad ku rabtiin, maxay ahaydiin, intee ka timideen baa idin leenahay. Marka idinkana waxaa idinkaaga baahana annaga inteena wax garata waa idin ogyihiin waxa aad noo qabanaysiin, waan idinkugu ducaynaynaa, waan idinkaga abaalhaynaa in awlaadiina iyo waalidkiinba Ilaahay idinkugu xafido. Marka habaryaalow, wax kastoon idin dhahno dad xoogaa juga naga soo wada qaado, inteena fiyow ee caafimaadka qabta idiin ducaynaysa kasoo qaata. Anigu intaydan hadlin ka hore inaad joogtiin meeshan anoon ogeyn baan arrinkan ka dhidhiyey oon iri now ilmaheenaas annagu aan dhalnay aaminkan ku qabnaa, ayagaa noo samaynayo, ayagaa waxayna aadayo, dadkan kaleta isdabayaacana time uma hayno. Gabadhana codkeedaan maqlaynay, af buuxay waxay ku tiri aniga gabdhahaas baa ii shaqaynaya, meel kaloo loo raacayo iyo wax kaloo loo dabadabaysanayo anu waa garan waaye. Marka annaga waxaan diyaar u nahay ciddii kaloo idinsoo maagta iyo ciddii kaloo wax idinkula dhigta inaan xoogaa idinka ridno waa awoodna, laakiin waxaan kale wax aan ka qaban karna male oo aan duco ahayn inaan
Ani ahaanteyda horta wax kasta u dulqaadan karaa social media laga sheego, meel nagama taabanayso.
Laakiin halka wax aan u dulqaadan karin waxaa waaye oona nagu kaliftay xataa inaa aan soo muuqano, intaa soo muuqan karno ayadoo nagu adag tahay, waxaa waaye ina tiimkan gabdhahan, gabdhahayga habeen iyo maalin shaqeynaya oo isku dhidhiibaya shaqada, qofba markuu shaqadiisa kasoo baxa dhahaya, "Okay, adi maxaa qabatay?" Sidii cunug anaka dhalna camal shaqada u hayna, inay pages noola soo furto oo nala falaqeeyo, that's very very disrespectful. Taasna maba yeeli karibo. So waxaa leeyahay, Soomaali weyney, gabdhaha ammaanka la iisiiyo. This is our team. Anakaa ayadoo wax dhan jirin wax kasta hoos kasoo bilaabnay. No one, and I say no one, has the right, yeah, inuu soo dhex galo mise wax ka falaqeeyo mise waxna dhaho. Taas anaaba dhahayaba because I have seen gabdhahan waxay sameynayaan iyo waxay awood u leeyihiin. Everyone knows, yeah, that this case is very very complicated. Waxaa waaye cunug yariis oo lagu dhiibay oo aad taqaantid 1989 inay dhalatay, but nothing else, right? Intaasoo dowladooda madaxa iskula jirta, anakana waa dhex taagannahay, yeah. Tan oo waxaa kuu soo hartay dowlad kasta wax lasoo weydiinaya. Hadda anaa afkeyga ka cadeynaya, gabdhahana ee ogyihiin that maanta iyo adi wiigan dhan we blocked everything, okay? Leylo la-aanteeda qof wax furi kara ma lahan. Ilaahay ka soko, Leylo la-aanteeda qof wax furi kara ma lahan. Maanta haddaa wax u baahdo 8 saac habeenimo wax iga xirmaan, I have to call Leyla. "Leyla, kac, naagta u sheeg inay waxaan ii sheegto," mise "Kac please, waxaan ii fur." And we did that for her safety, okay?
Face ID-gii Leyla lagu xiray.
And that's the only way. Yes, that's the only way ay wax ku kala socon karaan. Anaanan furi karin, qof kalaan furi karin. Leylana ana wax yariis aan iga sheega Leylo. Leyla is an amazing person. Leyla is very very clever, Allahumma barik. Wax kasta she handles it herself, okay? Anak we're there to support, we're there to advocate, we're there to add on. Mute galnaa anaka, ayadaa wax kasta ka dhamaysataa. You understand? We are people empowering Layla. We are people saying, "Layla, go ahead. Sheego waxaaga, dhibkaaga sheego." Right? We're not saying qofkaas muxuu yiri mise qofkaa muxuu dhahay. That's the only thing we should do. Say, "Layla, wixii kaa dhumay, go get it." Ma fahantay? Not inaan ayada liidno. It just doesn't matter ina gadaal u noqono. 25-ta sano ay weyse ina u soo celino, and this is where it starts, okay? And that's the only thing Soomaalida laga dhaadhicin layahay. Gabadhan, push her ahead. Don't take her back. The other thing waxaa waaye, qofkiis isku haysta ma lahan. Ma rabtaa inaa Layla caawisid? Booliiska kugu dhow u sheeg, "War gabadhaas ka warhaaya." You are in Netherlands, tell the police. You are in the United Kingdom, tell the police. You are in Kenya, tell the police. It's as simple as that. Wax laisku hehaysto maba lahanbo. Haanuu la yaalin, Daahiruu la yaalin, aniga Kowtharu ila yaalin, Amaalu la yaalin, Ayaanu la yaalin, Naciimo, Fawziyo, kulli qofuu la yaalin male. Qofkii wax sameeyey xataa maanta uu la yaalin. It's Layla and Layla and Layla. Every case the reference is Layla. If you're not Layla, there's nothing you can do. So marka aan isku imaano, aan walaashan hore u sikino. And this is the first and last time I'm speaking about this because I don't want anything. Gabdhahayga marabi inay si xun dareemaan. I don't want that and I'm not going to take that. Hadday isku imaado awood iyo wax la isku sheeganayo soo maahan, I will bring everything out. I promise. Caddayn kasta, phone call kasta, haddana la dhaho awood, awood Ilaahay ka sokeyso maanta, alxamdulilah, wax yar Ilaahay intuu wax i bari karo wuu i baray. Hadday qaanuun noqoto, I will put it out there, right? Hadday noqoto dowlad, I'll put it out there. Hadday noqoto cadeemo, reference, everything, I'll put it out there to prove everything. But please and please, gabdhaha iga yaa laga disrespect garaynin. I'm going to support them, but the only reason I aamusana is because of Layla, because focuskayga is Layla right now. And I'm very sorry if I have sound rude, but that's it. Assalamu alaikum.
No, you did a good job, Kowthar. Wallahi, horta anaga waxa laisku haystaba inta ma yaasho. You know what I mean? There is one second, waa soo noqonay, telefoona iga soo galay, hooyaa is
Us.
Layla naftirkeeda, she needs encouragement. Layla is someone who's been through hell and back. Layla waxa waa qof ilmo weli ka maqan yihiin that hooyo ilmaheeda ka maqan waaye. Instead of dhihi lahayn muujeda, whichever life there is, Layla, we're here for you, anything aan kuu sameyn karno waa kuu sameynaynaa, guuleyso, waa kana inta taaganahay. We're defending ourselves, you understand? Anaka jobkeena keliya ma aha call the embassy, call the police, do this, do that. On top of that, we have to encourage Layla. Encouragement badanay u baahan tahay Layla. Ma rabna inay niyad jabto. We don't want her to give up hope. And with that, I think xataa waana caawi kartiin. You know that.
Aad iyo aad. May, ani waxaan dhihi lahaa horta dadka walaalaha qolka ku jira 274-ta in linkiga ciwaankayga ama ciwaanka mataqaana ayaan gabadhaas sawirka madow linkigaas inaad sign garaysaan, ciddii sign ka garayn karto ama linkiga aan u isaaraya ama gabadhaas ayaan. Waxa waaye haye ku
Sorry, waa soo noqday, adeer. Sorry, go ahead. Horta adeer, meeshan waxa laisku haystaba ma jirto. Anaga horta dad oo Leyla intay caawiyaan lay aan nahay. Dhib ma raadsanihayno, buuq ma raadsanihayno. And like adduunka qof bani aadan hadduu caawitaan codsado, waxaa ku caawin kartaa, ku tari kartaa. But anaga intii oo social media noo soo fadhiisto on like almost waanana bahdilaya, is that the word? Oo maxaa la dhahaa, competition camala casekan dadkan ka dhigeen. Anaga qof oo competition aan la jirna ma laho. We are doing this for the sake of Allah. We're helping Laylo. Maalin iyo habeen ayaa soo jeedna. Ani hataa immigration cases oo USA ga isugihaya every single day. Haddaan case ka soo baxa, caseka Laylaan ku laabta. Haddaan caseka Laylo wax yar ka dhimay, caseyaalkeedan ku noqda. Marka Kowtarna way shaqayni, Amaal way shaqayni, ciyaal ay haysataa. We just doing this for the sake of Allah. Marka intuu qof bani aadan eh asagoo hotel joogo oo iska oo iska chillgaraynayo oo anagana nagu, maxaa la dhahaa, like nagu dhaga hadlaayo oo it's very sad to see that like qof oo naga weyn oo na dhali karo oo sidaas noo bahdilayo, ayada like intayna dhihi lahayd "Habreer, kaale ah isla shaqayno, Leyla ah caawino," wayna bahdilaysaa almost. But you know what, anaga waxaa sameynayn waa kasaynaa. We know what we're gonna be doing, we know what Layla needs, and qof oo waxa naga tari kara ma laho. Allah is by our side.
You know how many doors how many doors
Ayaan ya ama
Go ahead.
Like on a daily basis, out of the 40 phone calls we make, 39 albaabaa naga soo xirmaayo, but we don't give up. We still keep going. Anaka, we don't have the time, ma arkino, we don't have the leisure or the luxury aan ma arkino ku aan ku baashaana ama aan soo galno live every 2 seconds. It doesn't work like that.
Yeah, ani
Dadka ay Leyla kiiska u dhiibatayna waa gabdhahaas. Anaguna dee anigoo Fawsiya ahna gabdhaha garab siinaya, sidoo kale Naciimana way caawineysaa oo kiiska way kula jirtaa. Dad kaloo waxaa jira ayagana aan social media weli joogino, qof oo gabdhaha garab siinaya.
Fawzi, waxaan u malaynaa codkaaga inaan hadda daaray adigoo qolka Daahir saaran.
Walaahi ma ogi, magula joogi, haddaa ku imide.
Okay, haye.
Marka qofkan adiga maanta haddaa kiis wadatid oo qof u dhiibatid, aa dhahad hebel iyo hebel ayaa kiiskayga aniga u dhiibtay, aniga ma fahmin dadku Soomaalida ma dhaga helayihiin mise waxbaa ka qaldan? Sidee qof kale markaa ugu saarin kartaa? Qofki iska lahaa aa cod soo duubtay dhahayna gabdhahaas baa matala, sida Xamdi oo ayaan akaan magaca TikTok ku joogta ayaan ah, iyo Kowsar iyo Amal, gabdhahaasi soo wakiilatay ee u dhiibatay kiiskeeda. Maxaa marka dad kaloo safar aado, dalxiis aaday oo maaragta waxbana kiiskan aan ka wadin, maxaa marka dadka ay iskugu qasaan? Maxay intaa u fahmi la'yihiin? Taasaani la yaabanahay. Soomaalida waxaa looga baahan yahay waxay tahay petitionkaas inay u soo saxiixaan gabadha ee mecod sida kiiskeeda ee safaaradda u dedejiso. Taas bisaa laga rabaa inay u saxiixaan. Iyo sida adiga sameynaysid inaad qol soo furtid oo gabadhii aad hadalkeedii wadid oo dadkii maaragtay aysan la iloobin. Soomaalinta badan waxay yaqaanaan wax markay imaadaan labada maalinoo xiisaha bisaa qol walba laga wadwadaa, kadibna waa laga haraa. Waxaa fiican ina maaragta hoosha ilaa dhammaadkeeda lala socdo.
Oona qofkii laga aamusin. Marka hadda daarto gabdhihii sidai update sax ku siiyaana hoosay joogaan, soo qabo haddaa u dejin kartid dad ayaga ku waramaayo.
Gentlemano aniga.